Gobolka Mudug inuu dagaal isu bedelo, 2014-kii sidiisi inuu noqdo, ma xallin karaa Deni? Wax ma ka qaban karaa gobolka Mudug? System dowladeed ma ka shaqeeyaa? Nin waliba qori buu haystaa. Dadaan is aqoon baa degan, dadaan isku culture ahayn baa degan, Hawiyaa degan, Dir baa degan, Majeerteen baa degan, cid walba. Dagaalka ka dhaca Mudug xaguu ku dambayn doonaa? Aragtida waa inaad ma dushaayoo fikirtaa. Waxa uu wado Deni waa inuu gobolka Mudug dagaal ka bilaabo, nimanka Leelkase xiradooda ku weeraro, Leelkasana ay dowladda federaalka dabada geliyaan, Galmudug geliyaan, ay dowladda federaalka xalkaa galaan, Leelkasana qabiil Leelkaso loo weeraro. Leelkasa qabiil loo weeraraya. Waxaana laleeyahay awoodda Leelkase hala bajiqiyo, maadaamay dabada geliyeen Xasan iyo awood yeesheen oo xero isku soo urursadeen. Waa intaa un. Marka dadkan waxaan u sheegayaa qiiraysan iyo ciyaaladan qiirqiiraysan, wardanay siyaasad ahaanna waa u dhintay, maamul ahaanna waa u dhintay, financialna waa u dhintay oo Imaaraadku dalka ku wareejiyey. Inaad inta halkan soo kortaan, "Danay wuu fiican yahay, Danay wuu qurux badan yahay," isku xushood. Iraado, nin weyn baa tahay, isku xushood. Hoggaankaagu waa fashilmay. Hadduu soo fadhiistay, waxaan rabnaa inta ugu dambaysa inay isu soo dhiibaan dowladda federaalka, dowladda Puntland inay isu soo dhiibaan oo ka soo baxaan dowladda federaalka. Yuu u sheegayaa? Ciidankiisiibu 2025-ka party of Puntland ka mid a uu wuxuu leeyahay madushaay intuu soo fadhiistay, "Isu soo dhiiba dowladda Puntland." Oo awal maxay ahaayeen? Awal miyaysan ahayn ciidan Puntland? Awal miyaysan ahayn nimankii Puntlanderka ahaa deegaanka deganaa ilaa bari deganaa? Caqliyadda Dani taasay ku tusaysaa. Inta soo fadhiistay wuxuu leeyahay "Isu soo dhiiba," sidii inuu cadow iyo Somaliland oo kale ama dal kale ama deegaan kale la diriraya. Wuxuu leeyahay "Isu soo dhiiba dowladda Puntland." Oo awal maxay ahaayeen nimankani? Soo Puntlander ma ahayn? Soo niman Xuseen Maxamuuda ma ahayn? Soo niman deegaanka degan ma ahayn? Soo niman ayadan Maraykanka lacag ka qaata Soomaaliya? Yay isu soo dhiibayaan? Ma duushaayo, leaderka khudbadiisa dhegeyso. Waxa niyadiisa intay cabirsan tahay iyo dadka la dhinacyada ka taagan ee la taliya. Dani waa ninka sidaa u hadlaya, ciidankiis Puntland ku leh isu soo dhiiba sidii ciidan cadowa. Halkana habar yaroo Majeerteeno calan wadata iyo oday yaroo Majeerteena kusoo gelaya dowladda Puntland. Dowladee? Dowladdu waa sharciyad. Ma sharciyad baa jirta? Dowladdu waa mas-uuliyad. Mas-uuliyad baa jirta. Wadda guryaha la billiqaysanaya. Dowladnimadaa khalad ka fahanteen. Dowladnimadu waa responsibility, waa mas-uuliyad. Halkana habar calan saddex kala wadata soo gelaysa dowladda Puntland. Waxaa dowladee? Sharciyadda ma jirtee. Dowladee sotan wax la billiqaysanayo? Systemke magac Puntland la yidhahdo ma jiro. Wax dowlad Puntland la yidhahdo nickname kii baa jira, laakiin sharciyad wax ku salaysan ama wax Puntland la yidhahdo ma jirto. Laakiin magacii iyo calankii de way jirtaa, laakiin sharciyad iyo dowladnimo ma jirto, mas-uuliyadi ma jirto. Dadku way wada hubaysan yihiin, nin waliba gurigiisuu joogaa. Haddiise la rabo in dowladnimo lagu shaqeeyo, maxaa Cali Misgaad loo aadi waay? 5, 10, 12 wiil baa xalay la dilay, habeen hore la dilay Cali Salebaana. Maxaa Daacish loo weerari waay? Maxaa Gaalkacyo yaalla? Maxaa laga doonayaa nimankan xerada ku xaraysan? Haddiiba systemkiina aad ii dhegaysano uu jiraba, maxaa loo aadi waayo buuraha Calmiskaad? Maxaa halkan laga soo doonayaa? Maxaa Gaalkacyo yaalla? Maxaa Garowa yaalla? Ciyaalkiina qiiraysan ee u haysta inay jirto, dadka caqliga leh ee waxbartay ee maskaxdoodu shaqaynaysa ee laablakacaya caadifadda aan ku shaqayn, way og yihiin wax Puntland la yirahda inaysan jirin. Way og yihiin inuu Danay maroorsaday. Way og yihiin inaan sharciyada jirin. Way og yihiin waxba meesha inaysan ka jirin. Laakiin islaamaha laablakacaya, dadka hadde wax magaratada oo educationka wax barane qabyaalada wata ee dee anigu iska dhegeystaa sida heesaa dadka anu dhegeystaan, dadka qabyaalada u dhegeystaan, laakiin system
Abaan shaashada sawir kuu saaran balaari.
System Puntland la yiraahdo sawirkeeda qofka raba ama raadhisankeeda qofka raba ama siyaasadeeda qofka raba, sawirka halkaa saaran baa kugu filan. Ma dushaayo, sawirka wiilkaasi soo saaray Warsangeli halkaa saaran baa kugu filan. Cabir siyaasadeed, aragti siyaasadeed, aqoon siyaasadeed, kala dambayn siyaasadeed waa noocaa, ilmaadareer. Marka system Puntland la yiraahdo oo jira, walaal, ma jiro. That's a fact reality.
Abaanad halkaa iga dhib, waa mahadsanta. Horta mid baan idiin sheegaya. Horta niyow, wax Puntland la dhahaa ma jiraan. Puntlandna dee Deni baa, Siciid Deni baa burburiyey. Xaqiiqda markaan ka hadalno, ayadoo maalintii dhaweyto Garowe laga tumanayo oo la tuma, waxa weeye loo dabaaldegi uu ka socdo, dee nimankan walaalaheena Cali Saleebaana waa tii la laayay oo baabuurtooda jidka loo galay oo meydku oola. Puntlandta laguu sheegay xaqada ee saxda waa noocaa wey, in meelna futada laga ruxayey oo fanaaniin diyaarada loogu diray oo la keenay oo kharash lagu bixiyey.
Oo lagu tumanaya meelna ay tacsi beesha Cali Saleebaane walaalaheen ee reer barigaana ay meyd dul fadhiyeen, tacsi bay dul fadhiyeen. Marka wax Puntland la dhaama jiro. Waxaan arkay nin ka sheekeynaya Xasan Sheikh kuma joogo update. Xasan Sheikh isagoo mandatekiisii dhammaaday ayuu ka adkaaday dowladdii federal, dowladdii Puntland, oo maanta ciidamo ku dhex samaystay oo ukuma ku dhex samaystay. Deni ma ku joogaa sax? May, Deni sax kuma joogo. Deni kaamirada caadi ka dhig. Deni wuxuu ku joogaa waa xoog buu kursigan ku yimi. Yaa Deni doortay? Cid dooratay male. Xildhibaanadii boobay, ismiyadii xildhibaanadii ka boobay, beesha ma dhibaan buu xataa xildhibaan ka boobay. Waata meesha laga barooranaya Cali Salaam gobolka bariga laga barooranaya. Xaqiiqda in laga hadlo wey. Marka meeshan wax dowlad Puntland la dhaho inaad ma jiro. System tuuga ah oo caloosha shaqaysta ah. Siciidanina nin dhergaya ma ah, waa tuug wey. Nin dhergaya oo wax deeqaya hadda kan qaylinaya, halkan ka qaylinaya, waxbaan qabana uu soo diray asagu Kabtan Ayuub 4000 buu qaata. Systemkan caloosha shaqaystaha waxa ku jira waa dhowr qof oo xisaabsan oo lacag meeshan ku qaata. Kabtan Ayuubka meesha fadhiya ele waxbaan qabanayna iyo waxbaan qabanay uma hadlaya reer Puntland, laakiin wuxuu u hadlayaa waa calooshiisa. 4000 buu bishii qaataa, anigu waa oga. Weliba waxaa looga qoray Cabdirabbi baa looga qoray. Darka systemkii Puntland wuxuu isku bedelay dad yar oo calool shaqaystayaal ah oo tuugo ah. Siciid Puntlandna asaga Puntland burburiyey. Isimadii buu wax ka maqli waayey, nabadoonnadii buu diiday, siyaasiyiintii buu diiday, culimadii buu diiday. Boqorkiibaa dalka uga baxay oo ku yiri: "Warniyow, sana ummadda kuwa dadkada, warniyow dadkana xubnahooda xoogaysa jooji, warniyow dadkana dhibaatada ku wata jooji." Siciidanina markiisa hore shakhsi wuxuu ahaa ganacsada, dulaal buu ahaa. Puntlandna dulaal baa qabsaday. Boqortooyadii baa halkan kala hadlaya. De boqortooyadii waa ujeedaa, waa ka wadaadkii sii dabayshaday. Horta boqortooyadu hub way haysteen, laakiin hubku hubay ku dagaalamayaan muusan ahayn. Waxaan u malaynayaa hubka boqortooyadu waxay wateen inay sawir ku galaan, inay ku xaragoodaan. Hubka looma qaato in lagu xaragoodo. Hubka looma qaato waxa weeye hub baan haystaa, boqortooyadii baan ahay. Haa, waa boqortooyadii Cismaan Maxamed Bow anaaniin. Hubka waxa loogu talagalay wiil ku cibaadaysanayo, wiil indhuu gudiidan yihiin, wiil girijaan khamriga watoo ku dagaalamaya. Horta boqortooyadu aad baan uga xumahay hubkaan ay sawirka muddo ku galayeen. Dee waa laga qaaday maalintii dhawatay, sideed gaari baa laga qabsaday. Maantana xeradii baa lagu weeraray, baa lagu weeraray. Puntland la dhaho ma jiro. Meesha nin tuugaa fadhiya oo waxa weeye ummadii dhacay oo lacagta Soomaaliya naga joojiyey oo dekadii ay u xiran tahay oo ganacsatadii ku yiri xataa lacag keena baada. Ma Daacish baa asagu? Daacish baad bay naga qaadi jirtay. Haddaydan lacagtii Daacish naga qaadi jirtay idinse waa laynaya. Waa ninkii yiri ganacsatada hadday dukaanka furi weydo waxa ku dhacaanuu mas-uulka maahi. Halkaa wuxuu la soo fariistay public. Waa madaxweynihii Puntland, waa madaxweynihii ugu nasiibka xumaa ee Puntland soo mara wey. Waa ninkii yiri ganacsatada qofkii dukaankiisa furi waayo waa dilaya, oo cad halkaa la soo fariista. Marka wax Puntland la dhaho ma jiro. Systemkii Puntland waa burburay. Waxa weye dowladda hadda waa la soconnaa, xukuumaddan yar hadda waa la soconnaa. Taa meeshiina qabiilo qabiilo, beelo hubaysan, beel walbana way hubaysanta. Waxaan u malaynayaa nin walba inuu degaankiisa joogayo, kan bari degan bari joogaya, kan Mudug degan Mudug joogaya, kan Karkaar degan, saasay u beebay noqonaysaa.
Maxaa idin xalaa idinku haddaa tihiin beri?
Annagu in adeer siduu ugaasku sheegay Xarago, annagu beri state beri state baan nahay, beri state baan nahay.
Idinka iyo Cali Saleebaan iyo maxaa idin
Horta xalku xalku ha inoo dameeya, hal mar ii dhiiba.
Systemkan Systemkan caloosha shaqaystaa nimankan Cali Salaabaanna waa la dardaarmayaa. Maxamuud Salaabaanow xoreeya ku haya. Cali Salaabaanow, maalin walba ina Puntland oo niika ka socoto futada la ruxayo inaad tirahdaa Maxamuud Salaabaanow noo soo gurmada, Maxamuud Salaabaanow na xoreeya, waa laynii dhaabaa. Inamana xoreyn karaan Maxamuud Salaabaane. Anigu waxaan aaminsanahay Cali Saleebaan ayagaa is xoreyn kardha, cid ka hub badanna Cali Saleebaan ma jidho. Cali Salaabaanow, is xoreeya oo deegaankiina wiilashiinu ha galaan oo dagaalama, dagaalka gala. Maalin wiil Maxamuud Salaabaane ka sugaysaan inuu xoreeyo oo layni xoreeyo oo deegaankiina la xoreeyo. Shalay tacsiibaa ini oola Garowana futadaa laga xoreeyo, diyaaradaa la diray waryaa, kharash baa lagu bixiyey, naagaa kharash lagu siinaya waryaa, ayadoo ay kaga habbooneed in Cali Midkaan ciidamo loo diro, ciidamo diyaarado loo diro.
Hala wasama jeerteenka niyow, hal isku jabiyo niyow, Puntland hala jabiyo niyow, hal maxaa naga gala niyow, hala wasama.
Warmuuda wareedha muudka gali da wax muxuu haya waxaan muudka naga geli maba naqaane. Marka waxaan leeyahay wax Puntland la dhaho ma jiro. Dee ninkaa madaxweynaha annaga madaxweynaha iyagu waa Xasan Sheikh, federaalka waa wadanaa.
Soo
Ra-iisul wasaaraha iyagu waa Xamse Cabdi Barre. Dadkan Deni ka sheekeynaya, Deni mandate saxa kuma joogo. Afartii hore sax waa la doortay, laakiin afartii dambe boob buu ku qaatay iyo khasab iyo waxa weeye tuuganimo iyo isimo oo waxa weeye beesha Madhibaano cod ka dhacay. Si saxa kuma joogo. Dadka la shaqeynaya waa dad tuuga calo shaqaystayaala. Puntlandna Siciid Deni baa dundumiyey. Yaan cid kale loo eedeyn, yaan qabiilo kale dusha laga saarin.
Asagaa burburiyey, asagaa ismadii kala cayriyey, asagaa waxa weye nidaamkii Puntland diiday, asagaa ummadii dhacay, asagaa hantidii ummadii Puntland dhacay, asagaa dekadii dhacay. Tuug tuug dhalay oo caloosho shaqaysta oo aan dhargeyn oo aan arxal lahayn oo waxa weeye halkan waa ta faamilkiisa, family naasi nikaax. Waryaa, wasiirka ayaxa Qardho waa Deni adeerkii wey. Wasiir waxa weeye xilalka ugu sarreeya saraakiisha Puntland waa faamilkiisa wey.
Naga daayo toobiga toobiga kusoo noqo.
Xaqiiqda aynu ka hadalno.
Toobiga kusoo noqo Meesha Gaalkacyaad ba karkaraysa iyo Boosaaso.
Dadka wax Puntland la dhaho ma jiraan. Puntlandan horey ba u burbudhay. Dadkan Puntlandta ka sheekeynaya, Puntland way jidhaa, waa sax, laakiin wax Puntland oo hadda shaqeysa oo system Puntland oo shaqeeya ma jiraan.
Horta
Laakiin Puntland
Abwan
Magacii waa jiraa iyo calankii, laakiin system baan jirin.
Systemkii Puntland Siciid Deni baa burburiyey sida caadiga ahaa.
Abwan abwan hal hal marinta Abwaano, hal marinta waa 2 daqiiqo kusoo dhigaya. Boqoroo, soo dhawow adiguna, adaaba xaq ula maanta oo kale inaad hadasho. Horta nimayo, mid waa inaan isku waafaqno in dagaalkan hadda la dhacay waxaan aan dagaal la oran karin ay ahaa in dana kale laga leeyahay iyo in qabiilada Leelkasaha iyo Warsageliga oo kaleeto iyo loo socdo ama duulaan dhul kale lagu yahay, ama Cali Salabaak oo kale loo socdo, ninkan Daniya iskala bixinaya. Horta Puntland sharciyaddii iyo kala dambeyntii iyo dowladnimadii ninkan horta waa ku dheelay oo taa iskuma hayno. Haddaba wax kasta uu samaynayo, hadduu mar sharcigu ku dheelay, waa inay sharci darro tahay ay ka dhigan tahay. Okay, xalka inaynu aadno oo doonno inagu oo dhan, maxaa marka xala waxa inaga mudan dadka reer Puntland? Anugu Puntland ma ka tirsani sida caadiga ah. Nin Puntlander ma yihi. Puntland afkeeda ama waxa ay dareemi karayaan ama waxa laabta ugu jira ama waxa u roon ama waxa u xun iyagu ka hadli karayaan, anagu ma nihin. Koos anu Warsageli baana, Waqooyi Bari baana, lama aaminsan waxay yani dareenkooda ma dareemi karayi. Sidaa darteed inaynu iyaga hadalka u badino baa ila qurux badan, inagoo ka duulayna inaynu la dareen ahayn.
Walaalkaa iga dhib. Weliba
Waxay dareemayaan waa kuu soo socda.
Fahansiiye.
Ii kaada horta, waa kuu socdaa, ii kaada. Marka waxaanu rabnaa sidii waxaan hadda dhacaya oo indhahaanu ka aragno oo kaliya iyo wax kale oo naga qarsoon ay jiri karayaan, dadkaas iyagu dareemi karayaan, inaan inteen ogaa inaynu wax ka ogaano, wixii tala aynu ku siin karnona aynu ku siino, wixii tusaale aynu ku siin karno aynu ku siino xoga, maadaama inagu hadda dowlad adag oo Waqooyi Bari la yidhahdo, hubkeeda laho, saanadeeda laho, militarigeeda laho, ciidankeeda laho, isku filanaynu nahay. Wixii aynu ka caawin karnana aynu ka caawino oo dowladda federaalkana u weydiino oo nahno bal dadkan garab istaag. Laakiin inta magaca dowladda federaalka inta la qaato oo jabhada halkana iska hor yimaadaan oo ciyaal weer is horyooto, magacii federaalka lagu wada dheeldheelaanu ma qaba. Aragtida federaalka horta meel iska dhigaan qabaa marka aad dagaalamaysaan majeerteenow sida caadiga ah. Dowladda federaalka waa dowlad weyn oo Soomaali jareer iyo jilecba ku jiro. Wax Soomaali maanta 30 second dagaalamay idinkaa jira. Jareer iyo jilec waa la dul tegay, Sheego, Jenaraal Sheego waa la tegey, Lafta Gareen waa aragnay.
Jaraar Sheegow 24 saac buu dagaalamay soo ma?
48 saac. Lafta Gareena 7 hour.
2 minute
Ciidamada BF 10-ka daqiiqa dagaalamaya.
2 Minute waxa dagaalamayay waxa weeye Bahdir.
Majeertaankii Puntland Soomaaliya isku shaabadanayay oo iyagu isku shaabadanayay, xataa kuwa qirtay anigu in diyaanoo qirtay kuwan BSF oo qiratay anoo ma arag.
Bahdir de Bahdir baa la weeraray.
Bahdir oo isku shaabadaya meel intay yimaadeen yiri anagu federaalka ka midnaha ma arag. Waxa hadda kuwa kala Toobigaa kala daba
Su'aal baa ku weydiinaya. Nimankii haystay ciidankan miyay hadleen oo weli waraysi BBC miyay siiyeen? Miyay hadleen? Miyaa aragtay meel ka hadlayaan?
Maya, ma arag.
Maxay ku hadlaa la qabsay?
Haddaba hadda hadal lama, haddana hadal male. Sinjibaar balas jab baa u yaala, Sinjibaar jabta wey haddana war ma jiro.
Aad iyo halkaa iga dhiiba.
Marka bal idinku Amsterdam maxaa idin xala? Sinjibaar jabta miyaad la jabaysaan oo la yuusaysaan? Sidoo kale miyaa faraha dhiganaysaan? Dowladda Waqooyi Bari baad
Qalbigaada ka jawaanay. Ashaan waxa weeye ninkii la dhihi jiray indho indho buu wuxuu dhihi jiray intii la yaqaano way dhaafto. Ma fahmi kadhaan waxa meeshaan ka socda. Horta waxaa la isku diidanayn wax la dhaho Puntland inaysan jirin. Waxaa ka sheekaynaysaan anagu ma fahminaan. Waxaan maqli jiray nin baa yaraan ku indhabeelay oo markii ugu dambeysay bakaylo waxa way ku indhabeelay saa la
Waxaan maqli jiray.
Satellite baa soo baxay suyeen bakelese kayasuye, marka baa soo baxay bakelese kayasaalayeen. Marsaa la tegay oo waxa teknolojiyada iyo waxa weeye caalamku nuclear buu marayaa suye bakele sidee kaya. Waxay idinkaga dhigtay Puntland, Puntland, Puntland. War maxaa la dhaho Puntland ma jirto. Taas horta sidaa ugu liqaa. Maanta maxaa socda marka? World War Three baa socda. Annagu haddaanu Cali Saleebaan nahay, afar jamhadood oo argagixiso ah ayaa deegaanadan waxa weeye jooga. Midi waa Deni, midi waa Ini Diyaano, midi waa Daacish, midna waa waxa weeye Al-Shabaab.
Morning.
Laba waa la soo dagaalanay, tabar badan kuma harin, waa Daacish iyo Al-Shabaab. Labaa haray. Labada haray waxa weeye labadii dibi bay noo yihiin, kii guduudnaa iyo kii caddaa. Daniel Langaaba oo bah Dhulbaanta ah oo waxa weeye reerkooda u coqdadaysan oo isagoo halkaa ka eegaya ayaa waxa weeye waxaan annana ka eegnay inay yihiin labadii dibi. Maanta mid baa soo afjaray, Jenaraal Ciise Yulc baa soo afjaray Gaalkacayo, annagaana laynay. Baa Dhulbaanta laba qof kama ciidamiso, 20 qof kama ciidamisaa leeh. Midkii labaa waxa weeye raaci labaadna haddaanu booso xabad ku wadnaa, waanu soo afjaraynaa, mana qarsanayno. Markaan waxa weeye aanu kaa soo afjarrana haraagaasna, Daniel Laangaab oo bah Dhulbaanta ah ayaa noo saaray, isagana waa soo afjaraynaa.